Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala soo talkani waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni faqdaada ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkeena faqdaada ciyaaraha, hase yeeshee haatan waxaan u dhaqaaqaynaa dhinaca qaaradda Yurub. Waxaanan la xidhiidhnay Xasan Waraabe Cadde oo si toosa khadka ugu jira, islamarkaana fariin u diraya taageerayaasha ciyaaraha, ciyaartooyga iyo weliba shacabka Somaliland oo uu ku hambalyeynayo munaasabadda Ciidulfitriga, isagoo sidoo kalena ka wacyigelinaya halista cudurka COVID-19. Haye Xasan.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Waxa aan halkan runtii anigoo ah Xasan Waraab Cadde aan salaan ciidda aan hawada u marinayaa dhammaan shacbi weynaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo af Soomaaliya ku hadlaa, meel kastoo ay joogaan. Khaasatan waxa aan si gaara u hambalyeynayaa dadka reer Somaliland meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Waxaana ugu hor salaamayaa runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudana Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye xisbi ee Somaliland iyo saddexda guddoomiye xisbi ee Somaliland. Waxa aanay aad iyo aad runtii noo farxad gelinaysa hadba sida aad ula halgamaysaan cudurkan dilaaga ah ee adduunyadii maanta ku habsatay ee coronaviruska. Waxaan aad iyo aad runtii aan idinkala dardaarmayaa inaad awaamiirta qaadataan, in aad 1 mitir isku jirsataan oo aydan salaantan laiskula ordayo iyo isdhexgalkan xoogga lihi uu jiraa laga dheeraada oo 1 mitir laysku jirsadaa. Waxaa kalena aad iyo aad iyana aan ugu adkaynaya, runtii aan carabka aad u soo marinaya, in la yareeyo booqashada iyo isdhexgalka oon inta badan arkayna ayaamahan ciiddaa sida la iskugu dhex jiray. Taasina waxa weeye cid xanuunka lama ogidiin, hadhow dadkii waaweynaa ayaan xanuunka aan xamili karayn ayaa loola tegaya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad uga tigtoonaada, waxa weeye halis. Aan ku soo noqdo, ciid mubaarak mar kale dhammaan dhallinyarada Somaliland meel kastoo ay joogaan, dhallinyarada isboortiga meel kastoo ay joogaan iyo dhallinyarada adduun weynaha meel kastoo ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Daawadayaalkaasi waxa uu Xasan Waraabe Cadde oo ka hadlayay arrimo la xidhiidha munaasabadda Ciidulfitriga iyo weliba halista cudurka COVID-19 oo si weyn caalamka ugu faafay. Haatana daawadayaal, qeybtii u dambeysay ee waraysigan la yeeshay ciyaaryahan Yuusuf Nuux Yuusuf oo loo yaqaano Tadhase ayaa halkiisii inooga sii socon doonaa ee daawasho wacan.
Markaad weerarka tahay waxaad jeclaanaysaa ciyaartoy ku habo kolba ku siiyo Oo dhexda inta badan Dhexdii ugu wanaagsaneed ee aad leedahay waad la soo shaqayso, kubad wanaagsan buu ku siiyo, waa xasuus buu kugu yeelanaya.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican. Aad.
Kubuha.
Maxamed Gadraawi buu ahaa, imika waa tababare.
Diana.
Diana haa, yacni iyo nin Abjaas la baa soo raaci jiray. Labadaa ninee ha waa Diana Kilaab. Labadaa nin baa kubadda badankayga waraabin jiray, orodkayga iyo halkan dhigaya sii fahmi jiray. Najaxow aniguna abaalkeeda baasha waa mari jiro. Najaxow maba xasuusta intaan garoonka galay anigoo gool oonan gool la caraabin, maba garanayba Najaxow.
Sooyaal oo kale markan iyada ku noqono, iyada dhex badan oo wanaagsan bay lahayd.
Ha.
Ciid Ciise iyo ka mid ahaayeen.
Aad. Aad iyo aad.
Muxuu ahaye, Cabdisalaan.
Absolutely.
Iyaga kuweebaa oo kale laftiisu?
Aadan Daahir markuu doonaa forward dhexdan uu geli jiray, weerarna uu geli jiray. Eed Ciise nin ka fiican oo dhexoo soo martay ma jirin. Eed Ciise mishiinka khadka dhexe Sooyaal wareejiya ayaa isku xidha buu ahaa ee waraabiya iyo siyaate iyo annaga iyo inteeda weerarka waraabin jiray buu ahaa.
Sooyaal waxaa jirta difaac adagna way lahaan jirtay. Difaaceeda marka ay ka maqan yihiin soo jirtana maanta waa wada shaweesh. Kumaad ka tilmaamay?
Runtii Mustafa Yuusuf, Mustafa Yuusuf, Mustafa Cirid Shaash, runtii maalintuu maqan yahay waa meel kaalin aad u muhiima naga maqnaan jirtay, inkastaanay kala dhicin oo Cabdi Maadeeqba uu joogay oo Inaab Daacad uu joogay oo, laakiin haddana Aabbaha difaaca lambar 5-ka hogaaminayay macal haafseerkeeda dalbanaya Mustafa ahaa. Waanay adagtay Mustafa markuu maqan sidaa loo warar la'aada.
Kooxihii iska burburay oo imanka kooxaha imanka jooga oo wax laga yaabaa gobolladii baa markii dambe la sameeyey. Gobolkiibaad u ciyaartay markii dambe?
Najaxow, waxaan u ciyaaray gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ka mid ahaa 12 2002-dii xulkii ugu horreeyey xulka gobolka Maroodi Jeex koobka ku guuleysta. Xilligaa tababaro Faysal Dheeraa noo ahaa. Sida lagu geli jiray, Najaxow, xul qaran ma jiro Somaliland. Xulka gobolka Maroodi Jeex se looga mid noqonayo ayaaba aada u adkaydba. Yacni guddi baa jirtay, kooxaha heerka koowaad ayaa laga soo xuli jiray ciyaaryahanka. Anuu shan goor baa laga xulay inaan ka mid noqdo xulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan odhan karaa anaa ugu nasiib badnaa wax loo soo xulo inuu shan goor ka mid noqdo xulka gobolka Maroodi Jeex. Oo lagu odayaasha xuli jiray waxaa ka mid ahaa Sheekeeya iyo Jaamac Dheere iyo Axmed Aflax iyo Maxamed Ogol iyo dad waaweyn oo ciyaaraha hobby u leh oo tarbuunka soo fadhiista ayaa xuli jiray. Runtii way jireen qaar is odhan jiray wax bixbixiya kharashaad iyo waxaa, laakiin lugtaa lagu xuli jiray, qof walba lugtiisa lagu xuli jiray.
Koobka haddii aanan khaldaneen wax ka qaadeen Gabiley.
Burco.
Burco.
Ha.
Ciyaartaasi bal dareenkeeda.
Najaxow, waxay ahayd ciyaar aada u dareen kulul bay ahayd. Burco horta anigu de iminka Burcadii horaan dee ka sheekeynaya, haddee Burcadan maaha. Burcadii hore waxay ahayd koobka markay noqoto Burco horta waa inay koobka aragtaa ama waa inay qaadaa Burco ama in laga qaadaabay ahayd. Laakiin Burco iyadoo gobolkeedii lagu ciyaarasa 16-ka lagu reebayo, Burcadii ma aan aqaanayba horta anigu maaha, waan la yaabi jirayba. Burcaan la ciyaarino, Burcana waa xamaasad badantay. Finaalka markay usoo baxday, istabta Hargeysa ilaa Burco udhaxaysa birta waa laga qaaday, Najaxow. Burco oo dhan way soo wada xarootay. Indho Deeraa hadlayaa, $3,000 buu ballan qaaday. Ha, waxaa hadlayaa Dahabshiil, lacag buu ballan qaadaya. Xarbi baa lacag ballan qaadaya. Anaguna ganacsatadii Burco dhan baa lacag u ballan qaadaysa, haddaad qaadaan intaasaa leeli. Dee yaa dee cid wax noo ballan qaadaysa ma jirne. Cabdilaahi Darawal oo kaloo xilligaa wasiirka muxuu ahaa dibudejinta ahaa iyo dee maayar maayaradaa mooyaane dee cid wax noo ballan qaadaysaaba ma jirin, iyo Cawl Cilmi Cabdallayo. Laakiin markay soo gelaysa Burco garoonka, $30,000 baa tarbuunka u yaalay. Dee Burco 30,000 arkaysaana saad uga badisaa way adagta. Kubaddana way ku fiicneed runtii. 90-kii daqiiqo Burco waxaanu isla mari weynay 0-0. Waqtigoo soo madoowaanayey, goolkulaad baa imika la idhaha, rikoodha penaltigii baa la dhigay. Waxaa laga qabtay nin la idhaha Xaaji Muruqo oo difaac u ciyaarayay. Annagana kii shanaad waxaa noo dhaliyey Liibaan Tooti oo imika Sweden jooga, Västra Götaland iyo Tabori buu joogaa, ayaa noo dhaliyey. Saasaanu kaga qaadnay. Goolka laga qabtay, goolwadahayga kubadda qabtayna Foosi baa la idhaha, Holland buu joogay. Runtii koobkii koowaad saasaanu ku qaadnay, waana markii ugu horreysay xulka gobolka Maroodi wuxuu ku guuleysto tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Markaad imanka isbarbarto ciyaarihii gobolada waqtigaasi iyo kuwan imanku, miyay jira wax farqiga udhexeeya?
Wuu u dhexeeyaa weliba farqi. Dee Najaxow, daawashada oo keliya ciyaaryahanku daawashadu kubadda qayb ka tahay. Najaxow, Bernabeu marka lagu ciyaarayo garoonka maranayo isagoo buuxa, dee ciyaaryahanku isku moral maaha. Dadkuna xiisaha waxaa laga gartaa daawashada saa loo soo wada. Najaxow, isku mid maaha. Ciyaartooygana waa la niyad jabiyey. Dee iyaguna way is niyad jabiyeen. Waxay ahayd iyagu markay arkaan inaan tartana la qabanayn inay iyagu tartana qabsadaan bay ahayd, contribution iska ururiyaan bay ahayd, inay iyagu soo saaraan bay ahayd. Najaxow, dee anigu baska siinay markaan furay cidi lacag igama qaadi jirin. Waa tadhisaa la odhan jiray. Wallahi inaan been kuu sheegay, imikadaa waad arkaysa baabuurta halkaa maraya saa inoo garanaya. 16 sanana dalkan waan ka maqnaa, Najaxow. Waa magacii aan kaga tegay abtay. Adiguba dee raggii raay daawanayaad ka mid ah. Waxa weeye ciyaaryahanku magac inuu ku ciyaaro, sumcad yeesho oo uu sharaf yeesho, karaamo yeesho weeye. Dee imanka ciyaaryahanada kale markaad aragto, runtii waa ciyaaryahano kubaddooda aad ba u sareysa, laakiin qiimihii ay lahayd kubaddu dhaliishaasoo kalena waxa weeye in tartanna la qabtaabay ahayd, in wasaaraddu ay kor u soo qaadaabay ahayd. Najaxow, xilligii hore ayay ka daawasho badnayd oo ay ka karaamo fiicnayd oo ay ka wanaagsanayd. Habeen hore Facebooka 98-kii keliba ahaa oo daqiiqad socday garoonku siduu buuxa waad yaabasa. Maantana waliyi bilay talekata cidiba wallahi inaanay soo gelin.
Haddii aanan khaldanayn, ciyaartaadu waxay soo gaadhay waqtiyadii, Allah u naxariisto, madaxweyne Cigaal.
Daahir Riyaale.
Markaad isbarbardhig ku samayso sidoo kale xukuumadihii waqtigaasi siday kubadda u kala xiiseynayeen, sida dadku dee wax la-aanta u hayeen iyo sida imika wax loo hayo, ma jiraa farqi?
Farqi weyn baa, Najaxa, u dhexeeya. Kooxdii ugu horreysay ee madaxtooyada inta gasho madaxweynaha la soo cashaysa ee uu koob guddoonsiiyaan ahay, madaxweyne Cigaal buu ahaa, Allah yarxam, annagoo Diyaani Kilaaba, Doctor Cumar Cilmi Duxood, ergeyga ictiraafada Somaliland uu joogay. Waxay ahayd madaxtooyada sanadku kale, waxay ahayd 8-dii March bay ahayd oo kale, 8-dii March, maalintii haweenka ay ahayd. Ha, Kaltuun waa madaxweyne Cigaal gabadhiisii, marka way nooshay ayaa markaa dee uu madaxweynuhu qabay. Waxa Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo iminka waaxda qorsheynta wasaaradda ciyaaraha haysta, agaasimaha waaxda qorsheynta, ayaa madaxtooyadana geeyey. Waanu la cashaynay, fanaaniinta meesha galisay. Dee madaxtooyadii baa nalaga xusay ciyaartii maanta dhacday iyo ciddii qaaday. Madaxweyne Cigaal baaba gacantiisa aniga igu guddoonsiiyeyba. Nin Cabdiwafdi la yidhaahdo halkan jooga ayaa waxa uu yidhi, iyadoo hal iyo hala ayuu goolkii guusha noo dhaliyey. Markaasuu yidhi, soo maydu maqli jirin, muxuu ahaa ninkii ordi jiray, Xayle Gebresalaase, gaajaduu lugtiisa kaga cararaa, anigu lugteeda madaxtooyada soo kumaan gelin buu odhan jiray. Waana rutiyo goolkiisaan ku gallay dee. Kaasuu odhan jiray lugtayda markuu naga soo horbax macmaal dhowtay arkay lugtayda ma xastaa buu odhan madaxtooyada ku gashay. Dee xilligaa qiimay lahayd. Hadda miisaaniyad ma lihin. Daahir Riyaale saasi leeg, Axmed Siilaanyo saasi leeg, laakiin way sii kala fiicnayd. Cigaal bay ugu fiicnayd, Daahir Riyaalaa ku xigay. Iminka intii dambe ciyaaraha idima qiimaysaba, Najaxo.
Gunaanadkii, maxaad dhalinyarada ciyaaraha xiiseysa ama ku jirta ama muxuu ahaye doonaysa inay ciyaarto ama muxuu ahaye dee si uun ugu rajada qabta, maxaad kula dardaarmi?
Najax, waxaan kula dardaarmi lahaa in tartanada inay iyagu qabsadaan. Xagga waxoogaa xagga wasaaradda ciyaaraha, Najaxow, badanka waxa ma qabato. Xadhiga marka laga jarayo unbaa loo yeedhayaa. Iminka inta ciyaaroodan kuu sheegayo, Najaxow, hadday noqoto shirkadaha qabtaa, Najaxow, dee wasaaradda ciyaaraha maaha. Inay iyaguna inay de wax ku qaataan, maadaama aanay wasaaraddu waxba qabanayn, inay iyagu ku qabsadaan. Xataa, Najaxo, safarada gobollada de anagu anagaa tegi jirnay oo lacag baan ka ururin jirnay, ganacsatadan ka ururin jirnay. Cabdiraxmaan Duxood oo iminka xubin ka mid a komishanka doorashooyinka ayaa ka mid ah raggan caawin jiray. Dhegta Duxood oo kale, kooxaa intay Burco ka yimaadaan anagu aanu qaabili jirnay, Najaxow, annaguna intaan ku tagno iyagu ayna qaabili jireen, garoonka aanu ku ciyaari jirnay. Anigu markaan kula dardaarmaya waxa weeye, cidna uma maqna sportska Somaliland, ceelna uma qodnaa. Idinkiisa abaabula, kubadda kor u soo qaada. Najaxow, xataa anigu dhowr goob baan siraa tartan qabatid, wasaaradda ciyaaruhu process bay tirtay. Waad ogtay, Najaxow, halkaa markaan maqnaa waad igala qayb qaadan jirtay in anugu gobolada soo caawin jiray, hadday noqoto gobolkii inaan soo qaban jiray tartanaa kooxaha heerka koowaada. Najaxow, waxaan fariin u dirayaa dhalinyartii ilaa midka ahayd xaggaa joogtay inay nin walbaaba uu gobolkiisa ka soo warhayo. Xuseen Wacaf oo kale iyo nin Ronaldo la idhaayo reer Burcay ahaayeen labaduba, inay gobolkoodii aanay cid ku ogaan, iyaguna ay kasoo qayb qaataan, inay goboladoodii qabtaan ayaa, Najaxow, ku wacyigelinayaa. Waayo ma jirta, Najaxow, cid qabanaysaa ciyaaro, ciyaartoygii qabanaysaa. Iminka waxaan joogaa sanadii dheeraad, 2 sanaan imika sii gelaya, dee wax la qabtay, Najaxow, ma jiro. Tartankii degmooyinkaa la qabto aniga lagu soo casuumay, tartanka degmooyinka iyagu damay qaban. Kii imika socday ee coronavirusku soo galay wasaaraddu may qaban. Doorkii wasaaraddaa ka maqan baan kuleen, Najaxow, ciyaaraha.
Qaybtaasi, daawadeel, waxay u dambeysay waraysi dheer oo aanu la yeelanay ciyaaryahan Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo kaga warramaya waayihiisa ciyaareed, innaga oo toddobaadka dambe haddii Alla idmo soo qaadan doona mid ka mid ah halboolayaashii ciyaartooydii soo martay Somaliland, haddii Allah awood leh uu qadaro. Mid ka mid ah ciyaartooyda caanka ka ah dunida ayaa dhintay kadib markii wiil yar oo u dhalay, islamarkaana 10 sano jir ahaa, oo ay wada dabaalanayeen uu damcay inuu badbaadiye, hase yeeshee isaga laftiisii ayay ku dhufatay mawjadii, sidaasina ku qaaday, waxaana meydkiisa la helay dhowr maalmood kadib.
Shad Gaspard oo hore uga qeyb qaadan jiray tartamada ciyaaraha musaaracada ayaa meydkiisa laga helay xeebta Venice oo ku taalla magaalada Los Angeles kadib markii la waayay xilli uu la dabaalanayay wiilkiisa. Ciyaaryahankan oo 39 sano jir ah ayay mawjado qaadeen isaga iyo wiilkiisa Aryeh oo 10 sano jir ah 17-kii bishan May. Wiilka yar waa la badbaadiyey, laakiin kooxda badbaadiyaasha ee xeebta ku sugnaa umay suurtagelin in isagana ay gacanta kusoo dhigaan. Shad wuxuu ku haftay badweynta, wuuna dhintay. Sidaasi waxaa baraha bulshada ku shaaciyey Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock, laakiin inta aanu dhiman wuxuu dalbaday in marka hore la badbaadiyo wiilkiisa, kaasina waa jacaylka aabbanimo, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. The Rock waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ku caanbaxay tartamada musaaracada, waana jilaa dhinaca filimada sameeya. Wuxuu Shad ku tilmaamay nin aada u wanaagsana, isagoo tacsi tiiraanyala u diray xaaskiisa iyo caruurtii uu ka tegay. "Waa dhacdo xanuun badan," ayuu sii raaciyey qoraalkiisa The Rock. Xaaska Shaadha ayaa ka mahadnaqday sida loo badbaadiyey wiilkeeda xilligii uu socday howlgalka lagu baadigoobayay saygeeda. Maalintii Arbacadii ayay kooxda gurmadku ka war dooneen meyd la sheegay in uu ku soo caariday xeebta Venice ee magaalada Los Angeles. Saacado kadib waxay xaqiijiyeen inuu yahay meydka Shad.
Rafa Benitez oo ah macalin u dhashay dalka Spain, dhowr jeerna soo tababaray kooxaha Liverpool iyo weliba Chelsea, ayaa lagu soo warramaya inuu dib ugu laabanayo, islamarkaana ugu horeeyo ragga loo saadalinayo in uu qabto kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ah, oo markan uu iibsanayo dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Tababaraha reer Spain ee Rafa Benitez ayaa la sheegay in uu ku soo baxay kaalinta koowaad ee liiska tababarayaal ah oo lala xidhiidhanayo in ay hogaamin doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United marka uu Sacuudigu dhammaystiro qorshaha uu ku iibsanayo. Rafa Benitez oo 3 sannadood macalin usoo noqday Newcastle waxa uu ka caawiyey inay kasoo dalacdo heerka labaad oo ay soo gaadho tartanka Premier League ka hor intii aanu ka tegin ee aanu u dhaqaaqin dalka China. Macalinka hadda ee Steve Bruce ayaa uu Rafael Benitez bedeli doonaa xagaaga soo socda haddii Sacuudigu si buuxda ay ula wareegaan Newcastle United. Wargeyska Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska waxauu sheegay in Rafa uu xiiseynayo inuu ku laabto horyaalka Premier League oo uu horey ugu soo leyliyey Liverpool iyo Chelsea, waxaana hadda usii qorshaysan in uu la soo wareego difaaca Manchester City John Stones iyo khadka dhexe ee Chelsea Ross Barkley, kuwaas oo noqon doona saxiixyada ugu horeeya ee uu sameyn doono. Newcastle United waxaa kale oo lala xidhiidhanaya saddexda laacib ee Philippe Coutinho, Kalidou Koulibaly iyo Edinson Cavani, oo midka u dambeeya uu qaab bilaasha ku iman karo kooxdaasi. Waxaa kaloo liiska ciyaartooyda ka mid ah xidiga Aston Villa ee John McGinn.
Haatana daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan xubinta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararkii u dambeeyey ee ay wargeysyadu qoreen.
Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Burnley Joe Hart oo 33 sano jir ah, heshiiskiisuna uu ka egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, ayaa dareensan in ay tahay xilligii uu dibadda uga bixi lahaa dalka Ingiriiska. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Guardian. Rajadii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka qabtay in ay ku dheerayso heshiiska amaahda ah ay kula jirto ciyaaryahan Odion Ighalo ayaa burburtay kadib markii ay Shanghai Shenhua ka dalbatay in uu ku soo laabto, iyadoo xilli ciyaareedka China uu bilaabmayo bisha dambe. Sidaasi waxaa qoray wargeyska The Daily Mail. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay xagaagan ahmiyadda siinaysaa in ay la soo seexato weeraryahanka Inter Milan ee Lautaro Martinez oo 22 sano jir ah iyo khadka dhexe ee kooxda Juventus Miralem Pjanic oo 30 sano jir ah, laakiin haddii labadan ciyaartoy ay u suurtogeli waayaan, waxay u dhaqaaqi doontaa Neymar oo ah 28 sano jir u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG islamarkaana ah halbowle. Juventus waxay rabtaa in ay ku garaacdo Real Madrid weeraryahanka Borussia Dortmund ee Erling Braut Haaland oo ah 19 sano jir, qiimihiisa lagu sheegay 67 milyan oo geni. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Tuttosport. Laacibka 24 jirka ah ee baasha uga ciyaara Wolves Adama Traore ayaa lagula taliyay in uu iska dhagatiro dalabyada Liverpool oo uu sii joogo kooxdiisa Wolves hal xilli ciyaareed oo kale, waxaana sidaasi u sheegay Michael Brown oo khadka dhexe uga ciyaari jiray Sheffield United. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Star. Barcelona ayaa qorsheynaysa inay weeraryahanka reer France ee Ousmane Dembele oo 23 sano jir ah xaraashto xagaagan ah, iyadoo keliya ku iibin doonta 37 milyan oo geni. Barcelona ayaa 3 sannadood ka hor kusoo iibsatay ciyaaryahankan 177 milyan oo geni. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Daily Mirror. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay wadahadalla la furtay wakiilka xidiga Barcelona ee Philippe Coutinho. 27 sano jirka reer Brazil ayaa xil ciyaareedkan amaah ku qaatay Bayern Munich, laakiin kooxda haysata horyaalka Bundesligaha ayaan rabin.
In ay iibsato ciyaaryahankan islamarkaana bixiso 105 milyan oo looga baahnaa in ay heshiiskiisa rasmiga ugu bedesho. Paris Saint-Germain waxay wadaxaajood kula jirtaa Arsenal oo ay ka doonayso in ay ka heshiiyaan iibka weeraryahanka reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang oo 30 sano jir ah, waxaana PSG duldhigtay adduun lacageed oo gaadhaya 34 milyan oo gini. Weeraryahanka Juventus Gonzalo Higuain oo 32 sano jir ah waxa uu kusoo laaban karaa horyaalka Premier League, inkasta oo waqti niyadjab ah la qaatay Chelsea, waxaana markan xiiseynaysa kooxaha Newcastle United iyo Wolves. Afka hore ee RB Leipzig Timo Werner oo 24 sano jir ah ayaa si weyn loola xidhiidhinaya Liverpool, laakiin laacibkii hore ee Manchester United Owen Hargreaves ayaa usoo jeediyay in uu u dhaqaaqo Old Trafford oo uga fiicnaan doonto kooxda hadda doonaysa ee Liverpool. Weeraryahanka Wolves ee Raul Jimenez oo 29 sano jir ah ayaa lagu qiimeeyey 57 milyan oo geni, xilli ay ku hirdamayaan koox ay ka mid yihiin Manchester United, Arsenal iyo Real Madrid. Joshua King oo 28 sano jir ah, weerarkana uga ciyaara kooxda Bournemouth, waxa uu bartilmaameed u noqday afar ka mid ah lixda kooxood ee waaweyn horyaalka Premier League, kadib markii maalintii u dambeysay suuqa jilaalka ciyaartoydu uu fashilmay heshiis ay Manchester United u bandhigtay oo ahaa 20 milyan oo geni.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani faqdaada ciyaaraha. Dhinaca kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambiire, habeentii iskudubaridka injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan oon aydala socodsiin. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.